ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Caawa halkan waxaynu isugu nimid buug laga qoray taariikhdii halgamaadii weyne Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Anigu waxaan u aqaanaa aabbihii halgankeedu ahaa. Wuxuu ahaa halgankani waxba kama suuro badan haddaanan ku jirin isaga. Wax aad u badan ayuu adkaystay. Magaalada Hargeysa oo guri uu ka seexdo hudada inta laga seexdo iyo guri walba uu dooxaa seexanayo ayaa soo dhacday. Dadkii u seexanayana waa idinka in aa xoreydaan oo sida caawa fadhidaan idinka qurux badan in uu abuuro isaga iyo raggii la midka ahaa ee halkaa hawsha ka bilaabay. Nin kasta ha hadlo, hawshii ugu weynay ee Hargeysa laga abaabulay ee dagaalka lagu galayay lafdhabarkeedu buu ahaa, isagiyo dhowr sarkaalo kale oo raggii Hargeysa joogay ahaa. Waxaan leeyahay habeen iyo saacado yar iyo waxaa kuma dhammayn karno taariikhdii ninkaasu lahaa. Waxa weeyaan waxa aynu caawa joogno ama aynu dugsanayno ama aynu leenahay waran xoreynay waa ninkii aasaasay ee bilaabay ee dadka fahamsiiyey ee haddii aqoonyahan kala kiciyey ee ardaydii kiciyey ee indheergaradkii kiciyey ee ummaddaasoo dhan qof walba gurkiisa ugu tegey. Waxaan ku yidhi dadkii halkaa uu dadkii ka abaabulay, haddana howlgalkii ugu cuslaa ee bilaabay taariikhda waxa weeyaan ninkii sameeyey ee jeelkaa Mandheera jabiyey ciidankana, Maxamed Kaahin Axmed, isna caawa jooga oo raggii hawshaa kula jira ahaa, ayaa saldhiggii Gaashaamo ciidankii jeelka lagu jabiyey ayoogo kale ka soo abaabulay oo iyaguna qiimo badan, rag dhintay iyo rag noolba. Wuxuu leeyahay howlgalkan uu ku dhintayna in yar baan ka taabanaya. Habeenkaa uu dhimanayo ee galabtii dagaalku dhacay ayuu la soo hadlay. Dabeedna wuxuu yidhi, "Waar isoo gaar, isoo gaar," anigoo Sheedheer jooga oo ciidankii halka ah abaabalka u jooga. Dabeetana waa soo baxay, Jigjigaan. Xafiiskii Jigjiga taar yaalla ayaan akhriyay oo la leeyahay laba guuta Sheedheer ha weerareen, laba guutana halkaa dhexda joogo, laba guutana ha weerareen Daalaco. Axmed Bare iyo Maxamed Kaahin iyo ayaa beri joogo, iyaguna taarkii qabtay. Dabeedna waan soo baxay, wax baabuur la socda, gaari weyn dushiisa saarana oo kuwii raashinka ah. Waan soo baxay oo Kaam Xaashi markaan marayo aanan wax baabuur arag, ila dagaalkii baa loo kaxaystay, ayaa markii dambe Aadan Tarabi oo isna gaari weyn dushii saaran, waa abwaankii weynaantay Aadan Tarabi, ayaa la kulmay. Waa balsoo digo cidlaan la tegey, waa balwar. Markaasuu ugu yidhi, lixda ayaa la lahaa dagaalka, intii kale waa lagu kala fool qaadeen. Culays igaga badnaa iyo geeridii aniga keliga igu dhacday ayaan u qaatay. Ilaahay baa ku dhaartay, waan gariiray. Lixdaa dhintay waxay la macnayd halgankii baa dhintay. Runtii Kelmaddaa uu Siilaanyo yidhi, dadkeena wax badan bay u tartay, wax badan bay noolaysay, wax badan baa markuu yidhi waa SNM waa wada lixda ayaa soo joogsaday ee dad badan oo qaatay inuu halgankii u dhintay, in halgankii halkaa ku dhammaaday. Runtii ragga ku dhintay haddaad aragtana ee galabtaa dhintay, laba dagaal ayaa lagu dhacay. Dagaal xaggii ciidagalaha dhabarkaa laga soo qaaday, dagaalna xagganaa laga qaaday oo dowladdii ka qaaday. Ilaa iyo 56 nin baa ku dhintay magaalada Rabasama kuwa ku aasan. Culayskii dhacay, rag badan baa siiyey, war malaa meesha loo dhamaatay, malaa meesha intii loogu qiimaa badnayd baa ku dhimatay, intii loogu qiimaa badnayd ee macallimiinta ka ahayd dugsigii ee waxtarka ahayd ayaa ku dhimatay oo uu hogaaminayay. Waxba niyadjab kama imanay. Halkaa waa tii laga sii karaan qaatay ee go'aanka la gaaray, waa la isu yimid, aan galaa la yidhi. Dagaalkii gudaha lagu soo galay waa waxyaabihii dhaliyey culayskeeda iyo ka gilgilashadeeda iyo aargoosgeeduba intaba lagu sameeyey. Ciidankii dilay Lixle, iyada oo markaa lasoo dalacsiiyey ciidankii dilay ee ahaa korneelka Maxamed Siyaad Barre, intuu isugu yeedhay miiskii saraakiisha ayuu yidhi: "Korneel baan ka dhigay, bilad geesina waan siiyey," iyadoo lasoo ammaanay oo dhabarka laga soo taabtay. Waa tii aanu Sheekh ku dilay, isaguna kama dambayne, Sheekh baanu ku dilay isagii ciidankiisiiba. Buurta Sheekh raggii ku dhintay ayuu ahaa ninkii Lixla dilay. Wixii laysla maray ee dagaal galbeed ka dhacay, ee dhexda ka dhacay, ee Mariye ka dhacay iyo bari, malaha raggii Cabdillaahi Askarin baa ka dhintay hogaaminayay dagaalka. Intii kale waa nooshahay. Rag kale iyaguna dhabarka laga taageerayay ayaa jiray maalintaa, oo aniga Maxamed Kaahime waxaanu ahay raggii gudaha galay. Cabdillaahi Askarna ninkii wuxuu ahaa galbeedka galay. Cabdisalaam Yaase waa raggii aan wada soconay. Ya ma lahayn kanaa civil iyo kanaa militariga. Axmed Mare wuxuu ahaa raggii dhabarka naga joogay ee naga jeedinaya cadowga. Waxii laysla maray iyo dowladdii raggii aynu qaaxa ku raadinaynay waa kuwa halkan soo galaye aan cidhib goynaa la yidhi. Nin waliba uu ka baxay, waa tidhi way ka baxeen. Guuldarro ka dhacdayna ma jirto. Waxa weeyaan geeridii Maxamed Xaashi waxay kicisay inay waddanka oo dhan gilgisho. Waanuu lahaa qiimaheeduu lahaa oo taladeeduu lahaa oo aragtideeduu lahaa. Waxaan leeyahay ciddii u dhimanayana waa idinka. Buucad warowna iibsadiya anigu waxa uma arkee, taariikhdiisa waa inaynu si dhaba u qoraa, isaga iyo raggii la midka ahaa ee qiimaha lahaa ee saaxiibadii ay ku dhintay halganka. Maanta ubadkoodiina inaynu ilaalino, raggii ku dhintayna inaynu qiimayno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.